Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Ismaaciil Baandare, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Somaliland Salmaan Warsame Guuleed iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa gaadhay deegaano hoos yimaada gobolka Saraar oo ay ka mid tahay degmada Waridaad iyo degmada Ceelaal iyo deegaano hoos yimaada. Deegaanadaasi intii ay marayeen mas-uuliyiintani waxay kulamo googooniya la qaateen mas-uuliyiinta deegaanadaasi. Ujeedka mas-uuliyiintani ay u socdeen ayaa salka ku haya u kuurgelidda deegaanadaasi oo laga raro dhuxul, islamarkaasina loo iibgeeyo Puntland. Walowse degmada Ceelal ee ka tirsan gobolka Saraar ay mas-uuliyiintaasi halkaasi kala hadleen, islamarkaasina ay halkaasi mas-uuliyiintani kala dardaarmeen dadka iyagu dhuxusha ka shida deegaanadani.
Maanta halkan waxaynu ku kala qaadanaynaa go'aan la soo gaadhay oo in muddo ah la waday, kaasoo ka yimid cabatin iyo dhibaato bulshadii gobolka Saraar iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool intuba ay dareentay, oo annagu gobol ahaan culayska ugu badan iyo dhibta ugu badan naga soo gaadhayey degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Saraar ka mid yahay. Mar walba waxaana la odhan jiray: Saraari waa ololaysaa, Saraari waa gubanaysaa, Saraar ha la soo gaadho. Saraar cidda shidaysaana waxa weeyaan waa ehelkeedii iyo deegaankeedii weeyaan.
Dhuxushaa timi horta Caynabi wax badan bay ku tacabtay oo dawladdu wax badan bay ku tacabtay. Naloo taag waaye, bahal baanu noqonay. Annagu waxaan leenahay haddeer halkaa loo dareero, markay ku dhintaa bay joogsanaysaa. Dadka kariyaana waa dadkanu.
Annagu waanu shaqaynaa dhuxusha, waanu aad iyo aad baanu ula dagaalanaa. Inankaan adeerka u hay walaalkay dhalay gaadhigiisa xaajiyadda four wheelka oo 30 xabba sida, buuggii xeegga deegaanka markuu Yuusuf ii soo dhiibay, waan hordhiga, waxaan ku yidhi ku xukuma.
Halkan waxa aan uga mahad celinaynaa degmada Ceelal sida fiican ay noo soo dhoweeyeen, xafladda qiimaha badan leh ay noo qabteen. Mar labaad ayaan u mahad celinaynaa.
Dabcan wasiiradaynu u dhiibi doonnaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay gumburo xaangeeyo dhuxulo way ka baxdaa. Anugu waan ogahay taa karinkana way martaa oo waxay qabataa bari, taa gumbur balle caraarena way martaa oo waxay qabataa Burco. Deegaankay ka baxdaana innagaa leh.
Dhirtan waa noolaha noole Ilaahay idinka dhibcooleydaa u idi siiyey. Geedkani dadkii Ilaahay ugu talagalay hadday goynayaan sidaa u galeen, annana waa usoo xaabiyo biyo dhaasanay. Waa nafley, qarab buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, annagaa difaacanayna. Kabadaa leediin halkan ha naloogu keeno dhuxusha dusheedaa laydinku keenaya, dhuxusha dusheeda iyagoo moobeelkooda.
Anigu booliis baanu nahay. Booliisku siyaabo badan bay ku shaqeeyaan. Ha u qaadanina intaynu eryeyno aan qabanno amba aynu meel kale annagoo kula joognaanu ku qabanaynaa, Burcaanu ku qabanaa, Cayna baanu ku qabanaynaa, kaaka halkan jooga. Markaa dhuxusha haddaad buuraan la yargeshid way kugu baaradaysaa, iska ilaali.
Ujeeddadii wafdiga waa la sheegay, laba qodob bay ahayd. Waxay ahayd in laydinka wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, gaar ahaan dhuxusha. Ujeeddada waa la sheegay, idinkuna intiinii badneed hadashay, cuqaashii, dumarkii, waxgaradkii, intuba waxay iskaga damareen inay arrintaasi secondary tahay oo aad taageerteen oo aad wax ka qabanaysaan oo dowladda hawsha waddo aad ku taageerteen.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi oo iyagu marayay deegaanadaasi, islamarkaasina ujeedkoodu uu ahaa sidii loo soo afjari lahaa dhuxusha laga raro deegaanadaasi.
Waajibaadka aanu u dhannahay ee aanu idinku nimi waxaa laydiin sheegay oo uu yahay inuu yahay go'aan xukuumadeed oo aanu ahayn go'aan wasiir iyo go'aan barasaab midna aanu ahayn. Xukuumaddu waxay yeelataa kalfadhi, kalfadhigii 82aad bay iminka ku jirtaa. Kalfadhiyaduna waxaa micnahoodu yahay in maalin walba loo fadhiisto qaranka wax u muhiima xukuumaddu ay isaga timaado. Waa mid ka mid a xukuumaddu oo ay isla garatay oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayo inay dhuxushu tahay aafo qaran oo mustaqbalka Iyo haddaba aan u wanaagsanayn nolosha shacabkeenna iyo xoolaheenna intaba. Ninka dhuxusha maalgelinaya ee maqlaya ama iminka hor jooga, meel dheer iyo meel dhowba ha joogo, ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka mid ahaado ama kuwa dariska ah ee yimaada ha ahaado, ninka maalgeliya iyo ninka shidaya iyo ninka gaadiidka wata qaadaya iyo qofka wakiilka ah iyo ka wastaynaya, intaba waxaan u sheegaynaa xukunkoodu inuu maanta isku mid yahay oo xukunkaa lagu qaadayo.
Waxaa halkan laga sheegay in gobolka Saaxil madax dhaqameedkiisii, gobolka Togdheer mas-uuliyiintiisii iyo madax dhaqameedkiisii, gobolka Saraar madax dhaqameedkiisii iyo mas-uuliyiintiisii, waxa weeye inay maanta isugu yimaadeen degmada Ceelal, in maanta la wada joogo oo ujeeddadu tahay shirarkii isdaba joogga ahaa ee heer qaran, ee heer gobol, ee heer degmo, ee heer tuulo ee lagaga hadlayey dhibaatada ay aafadu dhuxushu leedahay, ee go'aankii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey in tallaabo laga qaado. Shirkii iminka Khamiistii dhoweed, Khamiistii ku xigtay, oo golaha wasiirada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoominayey, oo safarka aanu maanta halkan ku nimi uu ka dhashay, oo intaasoo laga hadlay, taas ayaa hawshani maanta daaran tahay in halkan maanta Ceelal hawshaa maanta lagu gebagabeeyo. Diyaar mau tihiin inaynu hawshaa aafada maanta gebagabayno?
Anigu midun baan runtii aada ugu noqonaya. Waxa weeye, marka dal kale aada u shaqaynayso oo waddan kale aada u shaqaynayso, waa mushkiladaad adiguna kaagii baabi'inayso. Ilan waa mushkilade markaad adigu geedkaagii iyo noloshaadii iyo wixii aad ku tiirsanayd aad duminayso, cid kale ka faa'iidaysanayso, waa mushkilad. Waxa la yaab leh jawaanka halkaa maanta ee 20-ka laga siinayo, jawaan waa 20 iyo 30 taagan. Meelaha qaarkood anigu 500 baan ugu tegey, 500 baan ugu tegey, 500 dalka Turkiga la yidhaahdo waxaan ugu tagnay iyadoo karaatin yaryaroo qurux badan ku jirta dhuxushi oo teeni oy ku taallo gobolka Sanaag baa laga keenay. Teelacna kama baxdee, tay ka baxdaa waa tee? Dee waa Boosaaso, soo maaha? Boosaaso 38 bay kaga baxdaa amba $40 bay kaga baxdaa. Adigana halkan intanaa lagaa siisanaya. Geedkii baabiisay, xoolihii baabiisay, wixii ku noolaa baabiisay, reerkiina baaba. Wixiina ilaashadunbaa laydin leeyahay. Waxa intaasoo dhan ilaa dowladda ilaa madaxweynihii qayladiina gaadhay oo ummaddii wada gaadhay, waa wixiina ilaashada Ilaahay idin siiyey, nimcuu idin siiyey. Waxa innaga inoo ballana, ila waa arkaysaana xoola dhaqataa tihiina, geedkii lagu noolaa waa kaa socday maanta. Geedkii aan lagu noolaa, xooluu ku noolaay, waa kaa maanta sidaa intuu u socday, dariiqaa maray ee halkaa ka gudbay ee xaggaa iyo Puntland qabtay. Waxaynu doonaynaa aafadan inaynu soo afjarro. Halkaana wax kale uma soconno. Sidaa uu idiin sheegay Wasiir Saleebaan, uu idiin sheegay, uu idinku yidhi waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa na soo diray wafsidayada, waa rasmi. Madaxweynaha na soo diray oo halkaa noo soo diray, yidhi bal aafadaa laga qaylinaya habeen iyo maalin ee baabuurta xaggaa unu sii socoto, bal wax ka soo qabta. Intaa labada gobol maanta madaxdoodina ay halkaa marayaan.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka On Cable, degmada Ceelal ee gobolka Saraar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.